Soo dhawaada. Maanta waxaa marti u eh kanaalka Cabdirashiid Qanciya, kanaalkiisu waana marti u eh. Soo dhawaada.
Hadda ninka martida ah waa nima isbardadka.
Maasha Allah, anigu asbaraa dadkan waa yaqaanaan, dhowr maraa kanaalka kasoo muuqday. Magacayga saddexan Cabdullaahi Daahir.
Hadda waa magaciyo saddexan.
Magaciisa saddexan Cabdallah Aadan Nuur. Maaragtay, wax waa ninkaaniti waa
Channelka YouTube-ka aad kusoo gasho.
Kanaalka YouTube kusoo gala wax waaye Cabdallah iyo ugu qoran. Marka guys, ismuujiya, kanaalkaas kor usoo kiciya waxyaabo badan.
Linkigiisa Qaybta hoose ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adduunka.
Cabdalla waxa uu ka mid yahay youtubriska ku dhaqan magaalada Hamburg, caasimada labaad ee wadanka Jarmalka.
Aad iyo aad.
Waa magaalo nin weyn, waa youtuber weyn. Waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweyn doontaan. Caawa Cabdalla, maxaynu dadku haynaa? Adiga ayaa martiya.
Caawa Caawa waxaan u haynaa dadka waxyaabo badan, maaragtay, si sheeko dhex socota hadda, maaragtay, social media lala yaabay oo Afrikana ka dhacday.
Waa dhacdo cajiiba oo ka dhacday qaaradda Africa, gaar ahaan wadanka
Nigeria.
Sheekadan, Cabdallo, maxay ku saabsan tahay?
Sheekada waxay ku saabsan tahay nin, maaragtay, iska kaluumaysata, iska danyar ah, maaragtay, oo badda Ilaahay, maaragtay, kasii jira, maaragtay, rasaaq.
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha kamid ah soo baddaas ku jira iska kaluumaysanaya, shabaqa waxaa usoo galay malaay qiimihiisu dhan yahay.
Waa tahay. Sheekada dadka hawsii hordhicin. Soomaalida horta hore way maamaahdaa, weliba reer Xamarka.
Aad iyo
Waxaynu ku maamaahdaa cimrigaaga oo raago
geel lalaayas ku tusaa.
Haddii waayaha dunida waqti badan aad joogtay ood markhaati ka tahay, wax uun baad la kulmaysaa.
Aad iyo aad.
Maalin farxada, maalin Maalin basi waay.
Qisooyinka adduunka dhib waa badan yihiin.
Adduunyaduna hadday ku rabto, iyadaa albaabka kuusoo gagaraacaysa, joog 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 joog.
Bay kuusoo
Cabdalla oo iga furayo ku leedahay. Sheekada ayaa dadka u dalmari doonaa. Sheekadan warbaahinta caalamka oo dhan ayaa qortay, laakiin annaga waxaan kasoo xiganaynaa Maxamed Faarax Xuseen oo ah wariye ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Faarax, aad baan kuu salaamaya haddii uuna daawanayo. Idaacadda maanta ayaa ku xasuustaa ninkaas.
Waa ku salaamay. Waa ku salaamay, waa ku
Maxamed Faarax, aad baan kuu salaameynaa adig iyo shaqaalihii idaacadda maanta oo ay ugu horeeyaan Muxiidiin Maxamuud Shooble, saaxiibkeenii fantasticada ahaa Macruuf Xaaji. Adigii bahdaada Facebook aad baan u salaameynaa. Macruuf oo maalmahan odayga siduu Facebook caan ugu noqdana, Macruuf dee waa la arki laayahay.
Maasha Bobol, bobol, bobol.
Ha, waa la arki laayahay. Waa tahay. Hal habeen ayuu casho ku siiyey qoyskiisa ninkan lacag gaaraysa 2.6 milyan. Haya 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 haya.
Waa lacag.
Hadda waa 2.6 milyan.
Laakiin mid aa kaa dhex galo, ninkan ma ogaayey malaayigan qiimahaas inoo joogo maskale markoo cunay?
Sheekada ayaan ku ogaan doonaa, Cabdallah.
Okay, hay, hay, hay.
Ninkan oo ah kalluumaysato u dhashay wadanka Nigeria ayaa soo dabtay oo ku guuleystay baa layidhi inuu shabagto oo uu ku rito ama shabaqiisa malaayga uu ku rito malaay qaali ah, waana nooca dunidu ay raadinayso oo loo yaqaano blue marlin fish. Oo malaay adduunka caanka ah.
Kiiladiis intoo jooga makasii?
Weliba reer Jarmalka aad bay u jecel yihiin malaaygaas.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hamburg waxay ka mid tahay goobaha ugu badan ee Jarmalka malaayga aadka loogu cuno, maadaama ay ku taalo dekada ugu weyn ee wadankan, dekada labaad ee qaaradda ugu weyn. Cabdallo, sheekadan sii socdeen. Kalluunkan oo ah midka afka dhuuban oo cad yar oo ka mid ah suuqyada dunida lagu kala iibsado, hadda waa cadka yar, 31,000 ayaa la iibsadaa.
31,000?
Ah, waa Kiiladii oo kale.
Macnaha waa kiiladii. Waa ware talo horta malaayga ma laga helaa anaga?
Laga yaabay, maadaama xeebteena 3333 kilomitr ay tahay, waa laga yaabaa. Ninkan ayaa nasiib u helay, balse nasiib daro baa la yidhi. Habeenkii ayuu casuumaad u diray dhammaan barbaartii, duqowdii xaafadiisa si loogu welimaysto malaygan qaaliga oo dunida ka jooga 2.6 milyan. Waxaa la yidhi, Cabdallow, waa lagu welimaystay dadkii xaafadda oo ay ka ducaysteen, balse mar dambe ayaa la ogaaday in malaygan ay cuneen uu yahay blue marlin oo ah mid qaali ah oo aan laga helin meel aan ahayn cirifka fog ee Atlanticada Ocean. Malaygan inta badan waxaa laga helaa baa layidhi, Cabdallow, Atlantic Ocean, badda loo yaqaano.
Oo badda Indian Ocean laga helaa miya?
Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Delta ee wadanka Nigeria. Nigeria waxay ka mid yihiin ama ayba tahay wadanka ugu dhaqaalaha badan
Afrika. Hadee labaad saddexaad soo galin, labaad meelahaas ku jirta.
Saaxiibkay Maxamed Faarax Xuseen ayaan kasoo xignay. Warbaahinta caalamkana sheekadan aad bay u hadalhaysay. Maxaa kaaga baxay?
Horta Aniga waxaa igaga baxay ninkan malaayga markuu soo qabanayay, macnaha suuqyada adduunka lama socon oo maleyna.
Hadduusan la socon lahayn, Afrika waa naqaanaayo, way lacag jecel yihiin, way dhaqaale jecel yihiin.
Si fiican.
Maaragtay, aqoon darana waa u geysi, waa dhihi karnaayo, ma kala yaqaano.
Wixii markaad garanayso iyo markaadan garanaynin waa kala labo.
Anagaba Soomaalideeni, dhulkeeni macdin wax badana dhex taalo, dad waxaa jira Dad waxaa jira aqoonina ku dhex soconaa waxaas.
Shidaal baa yaalo. Aad iyo aad.
Ya oo iska dhex soconaa oo yaqaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Cabdallo.
Sheekada sheeke.
Okay, dhameys.
Marka sheekada sheeke kuma isbuuc miyaa 3 bil ka hor Tanzania sheeke waxay ka dhacday saan camal ee nin.
Tanzania waa qaaradda Afrika.
Laakiin Tanzaniyaankaas, laakiin Masaigaas aqliga leeyihiin. Ninkaas wuxuu aqli ku leeyahay dhagax oo qaali miya wadankan Tanzania. Tanzania maaragtay magaca naftirkiisaaba dhagax qaali ah jiro Tanzanian miya saas camal la dhahaa.
Si fiican.
Ninka marka Masai uu hayay dhagaxii dahab ku halay, dhagaxii dahab marka labo ka kala dhigtay, jabna woo qarsaday, jabna suuqa la soo galay. Marka suuqa soo galay, dowladdii aa qabatay dhagaxii, maaragtay dowladdii oo qiimaysan intaasoo kuna laga siiyey. Markuu 2 isbuuc soo joogay, 2 isbuuc ku joogay, jabalka kale soo baxsaday. Shirkadihii markii dowladdii marka la intaasoo lacag kalaasa joogtaa saarkaasi, shirkad kale intii kale haddana gatay ninka hadda intaas lacag uu leeyahay.
Asigoo markaa Shirkad u maray alla yaa.
Laba mar oo maaragtay dhagaxii horta ninkaas maaragtay dhagax ninka qiimihiisa noo kasaa inay la taabamayn koos hadduusan kasi lahayn noo maaragtay laba kala dhigo, barna hadda soo baxsado, barna dib daba ma soo baxsan lahayn.
Aad iyo aad.
Marka wax waaye Afrika maaragtay waxaa maaragtay.
Cabdallah, waxaan ku weydiinayaa oo daawadayaasha markhaati ay ka yihiin, haddii adiga aad la kulmi lahayd dhacdadan malaygan aadan garanaynin oo aad sab ku samayn lahayd oo dhalinyaradii Hamburg aad u samayn lahayd, lagu yidhahdo, "Cabdallow, 2.6 milyan ayaan casho caawa lagu siisay," maxaad samayn lahayd?
Waa ware, wallahi ma aqaano wax aa ku jawaabo, ma aqaano maaragtay hadda maxaa sheegaa maaragtay hadda dhalinyarada waa ii cuneen, waa saaxiibadeydii maaragtay.
Laakiin lacag qaaliya cuneen.
Lacag qaali badan ee cuneen.
Si fiican.
Maaragtay haddee maaragtay wax waa waxaas mucjisaa dhihi karaa waxa maaragtay igu dhacday mucjiso waaye.
Aad iyo Si fiican.
Maaragtay wax waa dadka maaragtay in maaragtay waxaas siidii mar barnaamijyadaas camal maaragtay qofka hadda maaragtay aan waxaan malaynaa Yurub inayna ka dhici doonin, Afrika boqolkiiba mar ma aha laba mar Marka waa saa kuu sheegay, Soomaalidana way dhex socdaan, waxaas ma arkayaan.
Wax kasta waa la tijaabiyaa waxay yihiin waa iska Aad iyo
Cilmi uma lihin, laakiin haddii cilmi lahaa lehna maanta saa ma ahaan lehen, odageesaas ma ahaan lehen.
Burbur iyo dhibaato.
Marka waa
Waa tahay. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo sheekadan xiisaha badan ee ka dhacday Delta, waddanka Nigeria.
Nigeria.
Maadaan ka gaartay saaxiibkeen Maxamed Faarax Xuseen oo aan maanta radio ka wada tirsaneyn ayana sheekadan kasoo xiganay. Aad baan u salaameynaa isaga iyo saaxiibada kaleetaba. Idinkuna waxaan idin leenahay si aad ula socotaan sheekooyin xiiso badan, madadaalo iyo warbixinada wareysiyada ku aadan wadankan aynu ku noolnahnay ee Jarmalka oo aan idiin soo gudbin doono aniga iyo saaxiibkay Cabdallah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la wadaagtaan saaxiibadiina, like, share, maxaa kaloo dhiman?
Commenti. Marka waxaan dhihi lahaa sheekooyinkan subscribe-kana maarata gacanta habka fura.
Subscribe. Gambaleelka sii fura.
Gambaleelka haddaadan ku qaban karin, jilib iyo feer xusn sanka hadaa ku saar daartid.
Safarka ugu horeeya Jarmalka aan kaga tegi doonaan waxaan aadi doonaa Turkay.
Turkiga.
Ankara.
Hal bil kadib hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Adiga bisha shanaad ama lixaad oo kale.
Bisha shanaad gaarsiiyo.
Laakiin wixii ka horeeya vlogyo iyo waxaan idinkugu soo samayn doonaa halkan.
Hamburg iyo Jarmalkaaba naga badan, magaalooyinkiisa wada aadi karto.
Aad iyo aad, annagoo isku duuban, Soomaali Maxamedey, waxaa idin leenahay One love.
One love. One peace, Somalia one one.
Asalaamu calaykum.